Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan deegaan u dhow degmadaasi in uu dagaal ka dhacay, islamarkaana halkaasi lagu dilay ilaa saddex qof, saddex kalena lagu dhaawacay, sida ay dadka deegaanka ay sheegayaan. Iska horimaadka kooban ee dhex maray maleeshiyaadka hubeysan ee markaasi fadhigoodu yahay magaalada Cadalle ayaa waxaa la sheegay in khasaare xoogan ay isu geysteen, islamarkaana la sheegay in xaaladda weli ay tahay mid aada u cakiran. Dagaalkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi ayaa xalay waxaa la sheegay in labada maleeshiya beeleed oo iska horimaad ku dhex maray deegaan aada ugu dhow magaalada Cadalle, islamarkaana lagu magacaabo Ceel Xaraf, oo markaasi 10 kilomitir u jira, sida ay wararka sheegayaan, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa ilaayo haatan aan wax wara ka soo saarin degmada Cadalle dagaalka ka dhacay, islamarkaana la sheegay in dhaawacyada la geeyey gudaha degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay kala gaarayaan gurmidyo kala duwan, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan ay waqti badan ku bixinayaan sidii loo damin lahaa colaada kasoo cusboonaatay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle waxaa ka socday waawaan ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo markaasi lagu qaboojinayo colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradka gobolka kasoo jeeda inta badan ay waqti dheer ku bixiyeen sidii loo damin lahaa colaadda daba dheeraatay ee dadka deegaanka u dhexeysa, islamarkaana ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda saaki deegaanka Ceel Caraf ayaa la sheegayaa in markaasi ay tahay mid aada u kacsan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.